Cabdinaasir Muuse waxa uu deganaa dabaqan iga dambeeya ee ka kooban saddexda biyaano oo ku yaalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Ceelqalow. 12-ka habeennimo ama 6 saac ayuu soo idlaaday baaritaan ay sameynayeen ciidamada dembi baarista ee CID da, kuwaasi oo 4 saacadood baaritaano ka hayay halkii uu ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Cabdinaasir Muuse Dahable. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya geeridiisa. Waxaa la sheegay in Cabdinaasir gurigiisa loogu tegey astaamo muujinaya in la dilay. Sidoo kale warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in wadnuhu istaagay oo maalmihii lasoo dhaafayba uu dareemayey, sida la sheegay, hurdo la'aan. Warka ilaa haatan ma cadda. Ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-adda dambi baarista ee CID da, ayaa muddo 4 saacadood ah waxa ay ku holaneed baarista guriga oo saxaafadaba loo diiday in eriyadaasiba ay ka duubaan muuqaallo. Waxa uu ka shaqaynayey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana uu ahaa sargaal ka tirsan hay-adda duulista rayidka. Muddo ku dhow 10 sano haddii aysan ka badnayn ayuu ka shaqaynayay howlahan, isaga oo ka mid ahaa shaqaalihii laga soo raray magaalada Nairobi kolkii duulimaadyada ama hawada maamulka hawada Soomaaliya la keenayey magaalada Muqdisho. Dhowaan ayaa la sheegay in uu deeq waxbarasho ka helay dalka Ingiriiska oo darajada masterka uu ku soo diyaarinayey. Markii uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho dib ayuu u bilaabay shaqadiisa, waxaana uu ka mid yahay dhallinyarada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Eheladiisa ayaa goobta yimid. Ugu dambeyn meydkiisa ayaa la qaaday. Ilaa haatan laamaha amnigu ma aysan caddaynin waxaa sababay geerida Cabdinaasir Muuse Dahable oo ahaa sargaal ka tirsan hay-adda duulista rayidka. Dad aad u fara badan oo eheladiisa ka mid ah iyo asxaabtiisa ayaa muddo saacadaha halkan ku sugnaa. Markii baaritaanka uu soo idlaaday ayay halkan ka dareereen, waxaana ehelada qaarkood oo si hoose ula hadlay warbaahinta ay sheegeen in la gelin doono meydkiisa talaagad inta laga soo kala caddaynayo geeridiisa.
Waxa uu ekaa fal la geystay oo dad geysteen, markaa in dariiqa sharciga ah la maro, la baadho, marka baadhistu soo dhammaatana. Waxaan u tacsiyadeynayaa dhacdo shalay ka dhacday magaaladan Xamar, muwaadin Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana run ahaantii oo meydkiisa laga helay gurigu deganaa. Ciidanka booliska iyo dowladda ayaa gacanta ku haysa oo baadhaysa. In sida la tuhunsan yahayna waxa uu ekaa fal la geystay oo dad geysteen, markaa in dariiqa sharciga ah la maro, la baadho, marka baadhistu soo dhammaatana sharciga la hor keeno. Waxaan aaminsannahay in xaqu uu dilaaci doono. Ugu horreyn waa u dacsiyadaynayaa qoyskii, qaraabadii uu ka baxay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, in dowladnimadu shaqayso, adkaato. Dowladda gacanta hadda ku haysa, booliska gacanta ku haya, baadhitaanka caafimaad ee dhakhaatiirta iyo ka CID da, qaybta baadhista dembiyaduba in ay galaan oo ay baadhaanna waa gacanta ku hayn, waa ku jirtaa. Xildhibaanada runtii deegaan ahaan uu ka soo jeeday, xildhibaanada guud ahaanbana waa ay la shaqaynayaanoo in cadaalad iyo xaq la helo oo xaqu dilaacana insha Allahu waan rajaynaynaa. Tacsi baan u dirayaa guud ahaan. Waxaan leeyahay sabir yamaan, Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aniga intii waxaan aaminsanahay intii tabartooda ah booliska iyo hay-adaha nabadgelyadu way dadaalayaan, duruufta iyo taagtu meel ay dhigtaba. Dowladnimaduse waxa weeye shacab iyo boolis, oo booliiska shacabka ayaa iyaduna aad runtii door weyn ka ciyaarta inay soo wariyaan, soo sheegaan, soo tabiyaan wixii dembiga ay arkaan. In kiisaskaa la baadho oo sideebaa baadhisteennu u naajixi kartaana casharro aan ka baran karno weeyaan, oo waxyaabaha baadhidda fududaynaya iyo waxyaabaha amniga xoojinayaba laga wada shaqeeyo. Marka waa casharo laga baranayo. Annaguna doorkaanu ku leyna had iyo jeer guddiyada baarlamaanka ee kala duwan, weliba guddida amniga iyo arrimaha gudaha, taliyaha booliska iyo saraakiisha kale waan kala kulannaa arrimaha iyo wixii khuseeya. Baarlamaankuna doorkiisa waa qaadanaya, xukuumadda iyo shacabkuna doorkooda way qaadanayaan. Innagoo dhammaanteense gacmaha iswada qabsanoo ka wada shaqayna ayaynu ku naajixi karnaa. Doorka ugu weyn oo ugu muhiimsanna run ahaantii shacabkaa leh, oo booliiska shacabka ayaa ka faro iyo gacmo dhaadheer booliiska, oo haddii ay wada shaqeeyaan waa guulaa laga gaadhi karaa run ahaantii faldembiyeedyada ka dhaca magaalada iyo meelaha kale ee dalka gudihiisa. Waa mahadsantihiin.
Xilli wuxuu ku soo beegmay ay iska jirto xaalad oo maaragtay muran oo hawada.
Taasoo iyaduna siyaadinaysa shakiga iyo maaragtay tuhunada la qabi karo. In la dilay way caddahay, Xamar in lagu dilayna way caddahay, oo taas labadaasi muran kama taagna, laakiin ciddii dishay hay'adaha amnigan ka warsugaynaa.
Xalay, Allah u naxariistee, waxaa meydkiisa laga dhex helay gurigiisa oo ku yaala nawaaxiga eeraboorka Cabdinaasir, oo ah nin expert ama khabiir ka shaqaynaya hay-adda duulista ee hawada. Booliisku waxa ay sheegeen in dilkiisa loo soo qabtay ilaa 7 qof, islamarkaana jirkiisa nabaro ay ku yaalaan oo la tuhunsan yahay. Marxuumkaasi waxa uu ka soo jeedaa gobolada waqooyi. Dabcan xildhibaanadiisa ayaanan maanta la yeelan doonaa waraysi. Dabcan ugu horreyn waa idinkaga tacsiyeynayaa geerida muwaadinka Soomaaliyeed, gaar ahaan Somalilanderka ah. See u aragtaa dilkiisa iyo booliisku warka ay ka soo saareen?
Allaha u naxariisto marxuum Cabdinaasir, qoyskiisii iyo qaraabadiisiina alla samir iimaan ha ka siiyo. Sidaad sheegtay, geeri naxdin laa maaragtay muwaadinka Soomaaliyeed xalay la kulantay. Runtiina waan uga tacsiyeynaynaa guud ahaan qoyskiisii, qaraabadii, asxaabtii iyo dadkii ay shaqo wadaagta ahaayeenba. Xilli wuxuu ku soo beegmay ay iska jirto xaalad oo maaragtay muran oo hawada, taasoo iyaduna siyaadinaysa shakiga iyo maaragtay tuhunada la qabi karo. Laakiin waxaan ku kalsoonnahay hay-adaha amnigu inay baadhis qoto dheer ku sameeyaan, ayaanu ku kalsoonnahay inay baadhis qoto dheer ku samayn doonaan. Waxaanan runtii ku boorinayaa inay si dhaba oo maaragtay awood leh oo maaragtay wakhti iyo dadaalba la gelinayo inay baadhistaas u galaan, oo runtii ay tuhmada aanu qabna iyo sida dhabtahay wax u dhaceen ay warbixin naga siiyaan baan rajaynaya haddii alla yidhaahdo.
Xildhibaane, duulista hawadu ka shaqaynaya, waxaadna sheegtay in xilli xasaasi ah dilkiisa uu ku soo beegmay. Idinku kale xildhibaan ahaan yay tahay cidda aad tuhmi kartaan oo aad is leedihiin waa way dishay?
Walaalow, ma odhan karo ciddaasaan tuhmaynaa, laakiin sida booliiskuba sheegeen eedaysanayaal bay usoo qabteen. Baadhistaanu ka warsugi doonaa, laakiin sida aan ognahay wuxuu ahaa khabiir ka shaqeeya maaragtay hay-adda maaragtay maamulka hawada. Xilliganna waad ogeydeen inay muran hawada iska jirtay oo deegaamada aan ka soo jeedno iyo maaragtay u dhexeeyey dowladda federaalka. Markaa sabab uu kasbadayba ninkaasi dhimay. Waxaanse rajaynaa in baadhistaa ka soo baxdo maaragtay natiijo aanu ku qanacno annagii qoyskaysiiba.
Somaliland oo aad ka soo jeedid, mas-uuliyiin hadlay waxay sheegeen in dabcan Xamar dilkiisa laga maleegay, weliba dadka shacabka oo Somalilanderka xaggan joogay ugu baaqeen inay soo laabtaan. Marka aragtidaas ma la qabtaan dadkiina?
May walaal, aragtidaa ma qabno. Horta in la dilay way caddahay, Xamar in lagu dilayna way caddahay, oo taas labadaasi muran kama taagna, laakiin ciddii dishay hay-adaha amnigan ka warsugaynaa cidday tahay.
Aad baa umahadsantahay.